Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta la daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeen aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamada xalay dhacay Club World Cupka. Kooxda PSG ayaa kulankay ciyaaraysay 2 gool iyo 0 ku badisay. Ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabay Xakiimi ayaa loo doortay. Sidoo kale kulamadii kaloo dhacay waxaa ka mid ah kooxda Inter Miami iyo kooxda Palmeiras ayaa waxay ku kala tageen 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala tageen. Haddaba ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Suarez ayaa loo doortay. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay, balse kooxda Atletico Madrid ayaa ku guuldareysatay inuu usoo baxdo wareegga 16-ka, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kulamo ayaa caawa dhici doona. Kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Benfica iyo kooxda Bayern Munich ayaa ciyaari doona. Sidoo kale waxaa ciyaari doona 10-ka saqda dhexe, waxaa ciyaari doona kooxda Chelsea iyo kooxda Dortmund iyo kooxahaas ayaa ciyaari doona, sida lagu soo waramayo. Haddaba haddii aanu fiirino wararkeena suuqna, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhawaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo kooxdan inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christensen ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka tago kooxda Barcelona, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana kooxda Barcelona wax boosa ka haysan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle iyo kooxda Burnley ayaa lagu soo warramayaa inay wada hadallo ku socdaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford ayayna kooxda Newcastle doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Leeds ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan difaaca oo lagu magacaabo Jack Bochel ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan lagu magacaabo Walter Benitez ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo, oo goolhayo ah. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Liverpool ka diiday qandaraas kordhin. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa marka qandaraaskiisu dhaco inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan lagu magacaabo Nicolo Lewiski ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Brom ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah gacanta ugu soo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nat Phillips ayay gacanta kusoo dhigeen, oo kooxda Liverpool amaah ogala joogay ayay si toos ugu qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay u sheegtay kooxaha doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo inay ku iibin doonaan 90 milyan inay ku iibin dooneen ayaa lagu soo warramayaa. Kooxda Arsenal ayaana ka mid ah kooxahaas raadinaya ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxo badan ay ka mid yihiin kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool iyo kooxda Newcastle ayaa dhammaantood waxay raadinayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus ayay raadinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Bayern Munich iyo kooxo kale ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo, balse kooxda PSG ma doonaysa ciyaaryahanka inay fasaxdo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin. Ciyaaryahanka ayayna kusii dhowaanayaan. Ciyaaryahanka ayaana filaya asbuucyadan soo socda inuu ku biiro kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah FIFA ayaa lagu soo warramaya inay doonayso in Club World Cupka labadii sanaba mar la ciyaaro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay isdhaafsadaan labada ciyaartoy ee kala ahaan Nkunku iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay isku bedeshaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay wax ka weydiisay kooxda Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke si ay kusoo qaadan lahaayeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez ayaa lagu soo warramayaa inuu sanadkan koob la'aan baxay. Ciyaaryahanka ayaa sanad kasta koob kusoo guuleysanayay intuu kubadda ciyaarinta bilaabay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayaa lagu soo warramaya inuu ka tagayo kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka ayaana haatan koox haysan rasmi oo uu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AS Monaco ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta tijaabada caafimaad mari doono.
Galabtana lasoo bandhigi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa kamid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa waxa u dhiman in caafimaadka uu maro oo lagu dhawaaqo ayaa u dhiman, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay qiimihii ay ku doonaysay ciyaaryahanka Mbeumo ay kor u qaaday, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna ka gudbiyeen, sida lagu soo warramayo, dalab gaaraya 60 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa kamid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahan Japanese ayay gacanta kusoo dhigeen oo difaaca, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa kamid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Roney ayay gacanta kusoo dhigeen, waa ciyaaryahan 19 jir ah u ciyaara kooxda Flamengo ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.